Fiiriyaa, muusikada waxaa la tumaya oo keliya in dadka lacagta laga aroorina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa YouTube-ka daawanisna oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sa videona like sar, aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub aynoo ayaa. Videogaasna waxa weeyaan showgii Suldaan Seeraar muxuu u ahaa kii ugu scoorka weynaa, manaa score weyn buu xidhay, ma garanaysaa? Muxuuse u ahaa kii ugu xumaadana? Manaa isagoo score xidhay ayuu haddana ahaa kii ugu xumaa. Manaa anu caadi ahaanta showda ma tago, laakiinse waxaan ka daawaday YouTube-ka. Manaa qof walboona joogina dee badanaa YouTube-ka muka daawadaa ma. Marka anigu waxaan ku jiray kuwa YouTube ka daawanayay. Showga dad badan baa kasoo qayb galay, maasha Allah. Manaa score caadi u xidhay, inkastoon maqlay showgii Jarmalka in si xun looga galay oo macnaha laga kansalay, waxaasan maqlay, ma garanaysaa? Laakiinse kii Finland si fiican buu u dhigtay, macnaha dad badan baa kasoo qayb galay, lacag badan baa laga helay, macnaha aduu fiicnaa. Muhiimaddu waa intaas, ma garanaysaa? Ha, showgu kan buu ahaa, macnaha arkaysa ma malinayaaba.
Iyo inaan bixin waa kiyugu aad u dheeryahay for the one and only Somali superstar, walaalka qaaliga Sultan Seeraar. Heestana waa taqaanaan.
Macnaha arkaysa ma malinayaa showgu si u weynaa, dadku intay leekaayeen, si u faraxsanaayeen, maasha Allah bay ahayd. Score buu haystaa, score fiican buu xidhay, laakiinse dadkii joogay ee reer Finland ayaa ka cabanaya. Waa kan video, han wada daawano bal gabadhan waxay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaana meesha kusoo qortay ceebtii ka dhacday showgii Suldaan Seeraar ee Helsinki. Helsinkina waxa weyn caasimada Finland baan malanaya, soo ma horta dee.
Kusoo dhawaada channelkeena Maandeeq Official Channel. Caawa waxaa idii haynaa showgii ka dhacay magaalada Helsinki ee wadanka Finland.
Rulak showyadu way fiican yihiin horta, sababta ma garanaysaa? Taa way ku fiican yihiin.
Suldaan Seeraar ayaa caawada wuxuu ka tumayay ama show uu ku qabanayay magaalada Helsinki, laakiin showgii siduu ku dhacay iyo siduu ku dhammaaday ayaa rabaa inaa idinkaaga sheekeeya, maadaama aan ahay goobjoogihii meesha ku sugnaa. Run ahaantii caawa dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay showga. Run ahaantii xitaa waxaa la waayay wadadii baabuurta siday u kala maraan dadka iyo baabuurta.
An waxaan moodayba caadi ahaanta reer Finland inay ka showya jecel yihiin reer Sweden. Macnaha reer Sweden baan islaaba anu, macnaha iyagaa iskor xidhan doona, laakiin Finland baa iskor iska xidhanaysaba. Waa yaab. Macnaha anu ma moodi jirin Soomaalida Finland isaa u badan tahay.
Magaalada waxba kuma soo harina isleedaa. Reer Finland caawada aad iyo aad ayay usoo kala hay usoo baxeen, ayagoo waxaan ku dhahay dee ushoodii udubadooda wata ayay soo baxeen. Aad baa loo jecelyahay fanaanka Suldaan Seeraar. Aniga waxaa kamid ah taageerayaashiisa. Run ahaantii aniga xitaa caawo aad baan isku dhibay oo waxaa waaye showgii ayaan ka qayb qaatay, laakiin nasiib xumo wax hal saac ka yar ayaa jooga, 45 daqiiqo oo keliya showga ayaan joognay. Kadibna waxaa nagula yiri showga wuu dhammaaday, waa iska kala tegi kartaan. Ceeb ayaa ka dhacday meeshaas, sababtoo ah waxay ku andacoodeen guddiga iyo maamulka meesha joogay in dadkii yacni tirada ay ka bateen oo hoolkan uu qaadi waayey, saas darteed loo kansalay showga. Oo ani marka hore ayaanba ka shakiyay run ahaantii. Marka horeeta ayaa DJ-ga meesha jooga wuxuu sheegayay in, maxaa la yirahdaa, habeen dambe oo showga ku xigo uu ku qaban doono, maxaa la yirahdaa, isla Finland, maadaama dad badan ay banaanka joogeen u suurtageli weysa inay soo galaan. Saas darteed habeen dambe, maadaama ladies night oo ahay, nin iyo naag ayaa laga dhigay, nimankan way kasoo qaybgeli karaan.
Maalintii gabdhaha keliya sababta loo yidhi, ma garanaysaa? Waa macnaha haween keliya meesha loo keenay, sababtoo ah showgii horeba gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ka badnaa. Anu waan yara eegay, ma garanaysaa? Macnaha waxaan ka dhex daawaday dee waxaan YouTube-ka waxaan ka dhex daawaday gabdhaha badnaa. Marka waxaa la yidhi sidee baan ku xalinaa arrintan? Ka waran haddaan sameyno maalintii gabdhaha? Manaa gabdhaha badan ma ahaata, gabdhuhu markaa way imanayaan, way ku fiican yihiin lacag bixintana. Aad iyo aad markaan uka hadalana gabdhuhu lacagta way bixiyaan, wiilashu laakiin way adag yihiin. Anoo kale ku jira oo show teginbaba anuu lacag ma bixiyo. Haa, dhagax baan ahay, dhandhaar caadiya. Manaa wase kaftamaya showyada taga, ma garanaysaa? Laakiinse anaa igu dayin, anoo idiin sheegay, anaa igu dayin, anuu dadkan kala duwanaya. Markaa showyada iska taga, iskaga ciyaar lacagtiina.
Ayay sheegayeen. Markaas ayaaba tuhun i gala aniga oo waan isiri showgii malaa waa lasoo gabagabey rabaa. Waxaa igu yaabka badnaa, igu yaabka badnaa, igu yaabka badnaa waxay ahayd in fanaankii Suldaan Seeraar oo meesha laba hees oo keliya ka qaaday. Laba hees oo keliya ayuu fanaankii meesha ka qaaday. Hees saddex heese waa la waaya.
Marka anu kama soo horjeeda hal fanaan. Fanaaniinta oo dhan haddaan arko waan salaamaya, wax ku odhanaya, maxaa isaaniyo xalka sheeke ya maxaa leedahay niyo, waan ku odhanaya, ma garanaysa? Anu cidna kama soo horjeedo, laakiinse heesaha ma qaadan fanaaniintu ee waa laydin dhegeysiiyaa. Manaha heestaa waa laydin daaraa, idinkuna waa dhegeysatiin.
Ee fanaan keliya tumad aragtiin soo socda, hees laydinma qaado ee heesaha waa laydiin daaraa. Taa fahma horta. Anuma garanay Soomaalidu macnaha wax ka yar qaldan, laakiinse heesaha waa laydiin daaraa ee laydinma qaado. Laakiinse ha qaldamin, anu fanaanka ma soo horjeedo, ha raaxaystaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Ee waxumaan idiin sheegay iminka, sababtoo aan reaction baan bixinaya ama waa wixii runtaa inaan sheegatay.
Dadki ciil iyo carada ka muuqata wejiyadooda, waxaan ku dhahay qaylada ka baxaysa aadan maley karin. Xitaa lama qancin dadko, laguma dhihin xitaa iska kala tago. Waxaa lagu yiri dee meeshii waa idin qaadi weyse. Okay, waa ogtahay fanaan dadku ay jecel yihiin ayaaba keenteene, maa meel weyn u qabataa? Meel yaroo kalaabaha lagu qabtay oo iska yaroo cariiri badanoo, maxaa la yirahdaa, hedee qofkii tagay unbaa ka sheekay karto. Meel loogu talagala 40 qofood baa 500 oo qof la iskugu keenay. Dadkii lacagtiyaa laga gurbisaday, calaa qof 35 euro ku galeen.
€35 soo maa? Calculatorka yarige, calculator, €35 35 kuwa dhufaba waxay ahaayeen 200 oo qof iskaba dhaba 7000, 200 oo qof maku xisaabiyaada iskaba dhaba 35 soo maa? Iskaba dhaba 300 oo qof, 10,500. Lacagahaas oo kale marka la sheesheego iska jeclaan anigu inay show dhiganayo.
Kabacdina waxaa layidhi iska qulqulahee, wax meesha ma yaalaane, ku kala taga meesha. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay, mana fiicno dadka in saas loo galo. Waxaa waaye dee Finland waxaa la yiraahdaa in badan dadku ma jecla inay tagaan meelaha qaar, sababtoo ah waxa showgaha iyo dadka macnaha showga.
Aan horta waxaan la yaabayba waa showyada Soomaalida, ama waa la kansalaa, ama qofun baa la diidaa, ama dadun baa laga qabsadaa, ama hoteelo baa la jejebiyaa, ama dadun baa showga 20 daqiiqa loo qaadaa heeso. Wax uun baa ka qaldama mar walbaba.
Barnaamijyasooda waxay ku dheeryihiin in qiyaamo noocaas oo kaleeta ay sameeyaan. Show baa lagu qabanayaa leeyahay 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa.
Laakiin mid ha ilaawina, fanaanku qalad male, ma garanaysaa? Fanaanka waa la wataa, taa ha ilaawina. Dadka qaari macnaha ma garanayaan arrintan, laga yaabaa inay iska moodayaan inuu isfog fanaanku leeyahay 32 qaadi oo iskaga baxaya meesha. Fanaanka waa la wataa, isaga meesha waa la keenayaa, wuu heesayaa, lacagta badh baa laga siinayaa, wuu iska tegayaa. Fanaanka waa la wataa, dad baa fanaanka wataa, lacagta keligii ma qaadanayo, waa lala qaybsanayaa. Marka ha olina fanaanku qaldan yahay, ma garanaysaa? Ee dad baa ag socda iyo faa'iidaystada waxyaaba ma ogaaniye.
Daqiiqa lagu qabanaya. Kadib waxaa leeyahay nalalkii la damiyey, dadka meesha oo cadaanka ahaa oo iska lahaa oo Finishka ahaa ayaa kansaleen. Waxaasna waa been. Dadka inaa lacag laga qaato haddana meesha lagu kala tago waa ceeb iyo fadeexo, ma fahamteen? Aniga ma jeclan inaan ka hadlo, laakiin caawa wax badan oo badan oo hore u ogeyn ayaan ogaaday. Marka waxaa ceeb ah in dadka masaakiinta inta la show waa lila qabanayaa lasoo kaxeeyo, calaa qof €35 laga qaado, meel yaroo kalaaba yar laiskugu keeno, huur badan oo kuleel ah, hal hees inta loo qaadi meesha way buuxsantay, nagu kala kaxeeya in la yiraahdo, taas ceeb weeyaan, ma fahamtee? Marka waxaan u sheegayaa dadka habeen dambe isku diyaarinaya inay ladies night aadaan. Ladies night-kana waxaa la yidhi nin iyo naag buu imaan karaan. Wax ladies night la yirahdo ma jirto, dadka o dhan wada imaan karo. Laakiin waxaa idin sheegaa cawada dadka saas loo galay oo meesha lagu qayaamay oo waxaan ku yiri dee lacagtoodina la cunay, showna loo qaban, dee 45 daqiiqo meelaa lagu jiray. Marka waxaan leeyahay dee khasaare ayaa meeshaas ka dhacday. Marka habeen dambena ayaa laiskula goynin, ummadana beenta ha laga daayo. Run ahaantii anigu ma dhaleeceynayo fanaanka Suldaan Seeraar, waa fanaankeyga, aad baan u jeclahay, waqti baan ku bixiyey, inkastoo aan jeclayn inaan show iyo meelahaas aan tago, laakiin caawa way ka duwneyd showyaalkii wadanka Finland lagu qaban jiray, sababtoo ah Suldaan Seeraar waa nin dhalinyaro ah oo dhalinyaraduna ay aada u jeceshahay.
Aad fanaan walbaa dhalinyaro ah oo dhalinyaradu aad u jeceshahay. Hay, soco.
Saas liajligeed ayaan caawa u baxay, qarash baan ku baxay, nafteeda baan qarash geliyey. Hadda meesha maxaa ka dhacay?
Eg balay, ha ilaawina haddana 35 keliyaat waxa weeyaan lacagta ay qaadanayaan dadkuma, laakiinse lacagta ayay ka baxaysa magaranaysa dadkan meesha imanaya, weliba gabdhaha. Wiilashu iyagu de surwaal iyo shaar bay xidhaan, qaarna erkisii ku tagaa, basuulka waa erkiso iska dhibadsiiya dadka, magaranaysaa? Laakiinse gabdhuhu make up bay marsadaan, wax cusub bay soo iibsadaan. Haddii doonto gobol kale gashaaba, gobol kale imaanaysa, haddii doonto hotel bay seexanaysaa, haddii doonto saaxiibadeed bay seexanaysaa. Good, saa ku wada.
Wax ka meesha waxa dadka baa waxay ahaayeen dad respect leh ay ahaayeen. Ee caawa dadka caradii ciilka ka buuxa, haddii xataa tuuriyee lahaayeen oo meesha la jijibi lahaay, xitaa problemka dadka maxay u sameeyaan laleeyahay. Ile waa waxaan oo kaleeto inta lacag lagaa qaato oo la show lagu qabanaa oo marka lacagta jeebka lagu aruursaday.
Horta anu waan maqlay problemo badan oo lagu sameeyo showyada, laakiin ma garanay wax problem keena. Laakiin dadku way cancel gareeyaan showyada. Sababaha u cancel gareeyaan anu waxaan kuma soo koobi karo oo anu ma garanayo, laakiinse way noqon kartaa xabadaasi wax kamid ah siyaabaha loo cancel gareeyo showyada ama ay dadku u xanaaqaan, sababtoo ah waxay rabaan dadku siday rabaan in loo sameeyo oo show fiican loo dhigo, ee dadku ma rabaan in inta la hor istaago 30 daqiiqo kadibna laga dhaqaaqo. Maxaan meesha kasoo doonayay daanuu?
Fiiriyaa, muusikada waxaa la tumaya oo keliya in dadka lacagta laga aruurinayo. Markii la arkay lacagta dadka inta laga wada aruuriyay, dadka dhan ee showga soo wada xaadireen, dhiw dhiw aa inta la siiya.
Arrintaasi ku daynayaa, dhiw dhiw ku daynayaa, ma garanaysaa? Laakiinse dad ba ugu baxdaa inay showyada tagaan. Anuna kama soo horjeeda dadka ugu baxdo, kama soo horjeeda fanaaniinta showyada dhiganaya, laakiinse sidan waa loo dhaamaa in show la cancelo, in fanaan la dili gaadho, in dad masaakiin lacag laga qaato, show loo qaban waayo. Macnaha dhibaatooyinku iska badan yihiin, waxaas ma fiicno. Markaa fadlan waxaa iska daaya. Muhiimaddu, ma garanaysaa, waxay tahay dharkayga iibsataas ka muhiimsan, sababtoo ah waxaan adaa xiranaya, adaa iskale, show maa laga cancelayo. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video daawatay. Fadlan ku cusbay channelka subscribe side, videogana like side, waa video dambe adduun xidhada. Peace.